Allahu akbar, Allahu akbar. Allahuma salli calaa Maxamed sayiduna wa aakhir alambiyaa Muxamed nabiyuna wa rasuuluna sala allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad ayaanu ugu mahad celinayaa taageerayaasha qaayaha iyo qiimahaba leh ee soo asiibay maanta inay ka soo qayb galaan kulankan hordhaca ah aynu ku muujinayseen inaad diyaar u tihiin taageeradii aa horeba iila daba socoteen inaad sii wadaysaan halka aynu saldhignay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Xafladdeennii ballaadhnaydna insha Allaahu way soo socotaa, way inoo dambaysaa. Hore ayay mas-uuliyiintii iga horraysay ay idinku sheegtay arrinkani muu ahayn mid dhayl ku yimi, mid fudayd ku dhaqaaqay, midaannu ka baaraan degnay oo ka yimi talooyinkii ay dhammaan taageerayaasha iyo xubnaha iyo mas-uuliyiinta garabka Jamaal Cali Xuseen ka tirsani ee ku baahsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba markay ku gaadheen go'aan ayaannu annaguna fulinteedii qaadnay. Labada xusbi waa ogeedeenoo xusbigii UCID shakhsiyan haddaan maanta idin caddeeyo waxaan ku raacay muu ahayn saaxiib, muu ahayn in adeernimo, wuxuu ahaa tawxiidka ku qoran calanka. Waxa aan ku raacay UCID markaan ku biiraayey een dibadda ka imi, saddexda xusbi markaan soo eegay tawxiidkaan qaatay. Tawxiidkii laakiin wuxuu nala galay god waraabe ku jiro. Ku sii dheeraan maayo halkaa, waxaan uga gudbayaa go'aankan aynu qaadannay ee aynu u tallaabsannay dhinaca xisbulxaakimka Kulmiye waa mid ka yimi taageerayaasha idinla midka ah ee ku baahsan waddankiiyo gudihiisa iyo dibaddiisaba. Sidaasaynu isku ogaanaynaa, aynu maaragtay ku wada shaqayn doonnaa insha Allahu kariim. Waxaa jirtay xafladdii aanu ka qabannay Berbera ee Jamaal Cali Xuseen hogaamiyaha garabkani khudbaddiisii kelmad laga soo qaatoon hadalka naxwihiisii oy ka dambeeyeen xusbigan calanka oranjkaa leh ee Waddani la baxay. Waddani waa kelmad, waa erey af Carabiya, garan mayno wuxuu yahay. Waxay yidhaaheen Jamaal wuxuu yidhi Muuse Biixi geelaa isugu kaayo jira. Ragga arrinkaa wadwada waxaan ugu darayaa oonana maanta leeyahay Muuse Biixi isku ardaa baanu nay. Geela iyagu xeer wada galaa, ardaagana waannu wada wadaagnaa ayaan ugu darayaa nimankii caynkaa lahaa. Awoogay Cabdi Ciise waa tan oo dhaqan baynu leenoo warar baa loo qodaa, balliyaal baa loo qodaa awowya marxuumiintii lagu abtirsado. Maalintii balliga Cabdi Ciise la qodaayey ciddii ugu horraysay ee ka soo qayb gashay wuxuu ahaa faamiliga Muuse Biixi Cabdi. 65 faras ayay kaga soo qayb galeen. Ninka maanta cadceedda bari ka soo baaqaya ee ileh tolaayey maalintaa fardamiyaanad hayn. Ku dheerayn maayo, waynu isognahay. Laba jeer baan musharax ahaa, laba jeer baad cod noogu ballan qaadeen. Odaygii hadlaayay 140 jir buu ahaa ee wacadka maray. Labaday jeer ba idinkaa god nagu riday. La waaban maayo hadalkoo nin waabta ma ihi. Intaa waxaan raacinayaa Xusbiga maanta godka aad ku rideenee UCID waa idinka, idinkaa godka ku riday. Waxaan raacsanayaa qabiil, uf baan idhi, uf, uf baan idhi qabiil. Inta ku qaraabatana qawlaysato ayaan leeyahay. Waa laga gudbay, waa horaa laga gudbay qabiil. Xisbiyo qaran baynu samaysannay, xisbi baa lagu abtirsanayaa. Qabiil uf baanu nidhi, sidaa igaga warraya raggaannu is ognahayow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.